Munaasibadan oo tababar lagu soo xidhayey shaqaale dhan 61 qof oo bartay xirfadaha kala duwan ee habqoraalka, xeerka shaqaalaha iyo editinka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, qaar ka mid a madaxda waaxyaha iyo qeybaha kala duwan ee wasaaradda, macalimiinta tababaradan bixinaysa iyo shaqaale weyne kale. Madaxa qeybta tababarada ee waaxda shaqaalaha ahna macalinka bixinaya tababarkan editinka, Maxamed Caqli Hadi, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay tababaradan waaxdu qabatay iyo waxtarka ay u leeyihiin shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta.
Guud ahaan haddii aan eegno 10kii bilood ee u dambeeyey, waxa wasaaradda warfaafintu ay ku tallaabsatay in ay bartaan 164 inamood oo bartay dhinaca waxbarashada, oo ah 14 waxbarasho ama 14 tababar. Xagga hablahana 66 baa bartay. Xagga waxbarashada kale ee guud ahaan aan helay ee hay-adda shaqaalahan ka helay waa 43 inamood iyo 11 hablood. Waxaa halkan dhammaystay 21 arday oo bartay xirfadda editinka. Waxaa kaloo iyaguna halkan bartay oo aan uga mahadnaqaynaa macallin Maxamed Dhimbiil 15 xoghaymood oo bartay habka qoraalka xoghaymaha iyo xafiisyada. Waxaa kaloo iyaguna halkan jooga 26 arday oo iyaguna bartay oo aan uga mahad celinayno la taliyaheenna dhinaca sharciga Maxamed oo isaguna baray dhinaca sharciga 26-ka.
Agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha Xayaad Naaleeye iyo agaasime ku-xigeenka waaxda dhaqanka Fadxiya Axmed Jimcaale iyo madaxa qiimeynta ee waaxda shaqaalaha Mustafa Dheere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay tababaradani u leeyihiin shaqaalaha weynaha wasaaradda warfaafinta.
Muddada 10ka bilood ee soo socotay, 200 iyo dheeraadka tababarada kala duwan qaatay. Qof kasta wuxuu munaasibka ku ahaabaa la baray. Hala fadhiisani shahaadada lagu siiyey, aqoontii lagu baray ee juhdiga lagu geliyey isbeddel ku keenay.
Ilaa imigana anigoo xataa heerkan maanta xataa ka dalacay, shaqadaasi si weyn bay noo caawisay. Dhammaan ardayda kale ee qalinjibisay qeybaha kala duwan waan hambalyeynayaa.
Tababarkan waxaa soo abaabushay waaxda cududa shaqaalaha, gaar ahaan qaybta tababarka oo uu macalin Maxamed Caqli joogo. Waxay barteen qoraalka toolmoon. Qaybta shaqaalaha, qaybta u qaabilsan dabagalku, intaas maanaan kaga hadhin Maxamed Caqli ee intaa waanu la soconnay, waanu eegaynay mar walba, waxaanu eegaynay attendance-kooda, siday wax u barteen baanu eegaynay. Markaa mudane wasiir, intaa waxaanu ka markhaati kacaynaa macalinka iyo macalin Maxamed iyo macalin Maxamed Ciisaba in tababarkaasi uu ahaa kii loogu talagalay, uu ahaa mid taya leh.
Maxamed Ibraahim Dhimbiil, macalinka bixinaya tababarkan habqoraalka toolmoon, iyo Maxamed Ciise Aadan oo isna ah macalinka bixinaya tababarka sharciga ayaa iyaguna taabtay baahida loo qabay tababaradan ay shaqaalaha siinayeen.
Ardaydii ama shaqaalihii qayb ka mid ah ay fursad u yeesheen in ay bartaan ugu yaraan bal xaqa ay leeyihiin iyo waajibaadka saaran. Sharciga gebigiisuba wuxuu ka bilaabmaa waxa weeyaan waa xaqa qofku leeyahay iyo waajibaadka saaran.
Waxaan marka hore ku faraxsanahay in tababarkii ay qaateen uu ka muuqdo maanta qoraaladooda iyo xafiisyada ay ka howlgalaan iyo meelaha kala duwan ee ay wax ku qoraan. Tababarkuna ama xirfaduna marka qofka la siiyo, faa'iidada ugu weyne laga dhaxli karaa waa in ay noloshiisa iyo ku shaqayntiisa wax ka beddesho. Waxaa tababar la qaban karaa ama uu iman karaa marka baahidiisa la arko. Baahida hab qoraalku, haddii aan si gaar uga hadlo, waxay ka jirtaa dalka oo dhan, waxay ka jirtaa meelaha af Soomaaliga lagaga hadlo dhan. Meelaha af Soomaaliga lagaga hadlo dhan waxaa ka jira baahi weyn iyo galdaloolooyin gafafka hab qoraalka ah. Wax badan baanu qaadanay oo shaqaalahaas ay ka faa'iidaysteen. Waxaan rajaynayaa mar kale inay iyaguna sii horumarin doonaan oo sii dabageli doonaan, dadka kalena ay usii faa'iideyn doonaan. Dhammaanteenna aynu mas-uul ka wada noqon doono oo aynu habqoraalka afkeena sidii aynu u sixi lahayn ama gafafkiisa u yarayn lahayn ama uga saari lahayn meesha aynu mas-uul ka noqono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo munaasabadan soo gabagabeeyey ayaa waaxda shaqaalaha ee wasaaradda iyo macalimiinta tababarkan bixinaya uga mahad celiyey xirfadahan ay shaqaaluhu barteen, waxaanay sheegeen faa'iidada ay leedahay in kor loo qaado aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Ama markaynu human resource development ka hadlayno, departmentka oo shaqada ugu weyn ugu fadhino, uguma fadhino dabagal iyo in laga soo cawdo qura iyo in qof la anshax mariyo. Waxaynu uga fadhinaa sidii shaqaalaha loo horumarin lahaa. Waxaa iyaduna ammaan mudan in tababarada maanta halkan aynu ku abaal marinayno uu ku jiro in qofka shaqaalaha lagu tababaray xuquuqdii ay shaqada ku lahayd iyo xaqii isagu shaqada ku lahaa. Maxamed Dambiile halkan ka hadlayay, isagana ammaan badan baan uga celinaya. Uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay inaynu hab qoraalkeena mid toolmoon aynu ka dhigno. Guud ahaanna wasaarad ahaan oo qura arrinkaa baahi uma qabno, qarankoo dhan ba baahi u qaba. Aad iyo aad baan ardayda idin leeyahay congratulation. Arday maaha, shaqaalaa tihiin, ardaynimadii waa soo dhamaysatay. Waxaa xaq u lahayd in xirfadiina shaqaalanimo la horumariyo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey shaqaalihii dhammaystay tababaradaasi.